Beesha Xawaadle oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqday in laga takhaluso Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa fadhiidka ee Jowhar. Maxaa ka jiro in loogu baaqay madaxweynuhu inuu sameeyo laba guddoomiye gobol oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo isaga ka amar qaadanaya Cali Guudlaawe oo magacyaal noqon doono? Cali Jeyte Cusmaan afka ayuu furtay, weerar ayuuna ku qaaday hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee fadhiidka ah ee Cali Guudlaawe.
Madaxweynuhu dee wakhtigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato, wax dambe oo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go-aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree, go-aan dhiiran in laga qaato meeshaas. Waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saa ka sugtaana ma jirto. Ama go-aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba gobole tore saaka u magacaabo.
Beesha Xawaadle kol hore ayay ka tashteen Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa Jowhar, laakiin markan fariin adag ayay u direen madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxayse tahay qorshaha socdo ee ka dhanka ah Cali Guudlaawe? Beesha Xawaadle u diyaar garoobaysa inay qabtaan hogaanka maamulka Hirshabelle. Muuqaalka ay kula wadaagi doonaa, soo dhow, like saar, share garey, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ninkan aad aragtaan waa Cali Jeyte Cusmaan, la taliyaha arrimaha macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya, horeyna uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waa nin la yaqaano, ad adag, kana soo horjeedo maamulka fadhiidka ah ee Jowhar ee Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Waxaana uu soo diray markan baaq adag oo u dirayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa loogu baaqay inuu qaado tallaabo ka dhana Cali Guudlaawe, isagana uu ka takhaluso. Inta Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa ay joogaan Jowharna, wax horumar ah oo dagaal Shabaab ama deegaan ama horumar caafimaad ama waxbarasho ah inaysan imaan doonin Hiiraan. Waxa uu yidhi marka laga tashtay Cali Guudlaawe ayaa horumar gaartay oo ay caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba ay heshay. Hadda waa in laga takhaluso ayuu leeyahay. Weliba waxa uu ku baaqaya Cali Jeyte in madaxweynaha Soomaaliya uu qaato go-aan ah in labada guddoomiye ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka amar qaataan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana si toos amarka uu siiyo madaxweynaha Soomaaliya, si meesha looga saaro Cali Guudlaawe habacsanaantiisa, dhagartiisa iyo hagardaamadiisa, siduu hadalka u dhigay Cali Jeyte Cusmaan. Cali dadkii isaga u dhowaa ee qaraabada la ahaa ee deegaan ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo jeedo ayaa dhibsaday maamulkiisa, karaahsaday, waxaana ay ku haystaan wax kale ma ahan, waa waxqabad la-aanta iyo sidoo kale in dadkiisa uusan waxba u ogoleen, weliba dadka isaga u dhowaa. Marka la eego gobolka Hiiraan, dadka degan waa ay tashteen Calina, waa ay ka tashteen, kumana kalsoona maamulkiisa, iyagoo sugaya inay hoggaan ka noqdaan maamulka Hirshabelle. Abaabul xooggan ayay wadaan beeshan Xawaadle, saraakiishooda, madaxdooda, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo siyaasiyiintoodaba, xitaa ganacsatadooda iyo shacabkooda, waxaana ay rabaan inay hoggaan ka noqdaan maamulkan Hirshabelle ee shantii sane lasoo dhaafay wax horumar aan gaarin. Beesha Xawaadle way u qalmaan inay qabtaan halkan, maadaama dhibaato badan halkan laga geystay, shacabkii labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena la kala fogeeyey oo siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo diris ahaan loo kala fogeeyey, dagaalo ay dhex mareen, xal aan laga gaarin, indhahana uu ka daawanaya Cali Guudlaawe shantii sane lasoo dhaafay. Arrintaas oo dhan ayaa taagan. Beesha Xawaadlena waxay diyaar u tahay tabashooyinka oo dhan inay xaliyaan, Jowhar ay hoggaan ka noqdaan, beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexena ay tabashadooda siiyaan, wax walba u baahan yihiin ay u fududeeyaan. Sida uu u dayacay Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan inaysan u dayaceen ayay ballan qaadeen oo ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeedo gobolka Hiiraan ay u taagan qabashada hogaanka Hirshabelle doorashada soo aadan, maadaama Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa waqtigooda u dhammaaday. Beesha Xawaadle horey hoggaan ayay uga soo noqdeen Hirshabelle, iminkana diyaargarow xoogan ayay ku jiraan, waana ay soo dhaweynayaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe in isbeddel uu ka dhaco gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle isku yidhahdo. In Cali Guudlaawe meesha laga saaro aad ayay shacabka ugu qanacsan yihiin, sababtoo ah waxyaabo badan iyo horumar hadda qarsan ayaa banaanka imaan doona haddii la helo hogaamiye rasmi ah oo bedeli kara Cali Guudlaawe, islamarkaana daacad noqon kara, dadkana isugu keeni kara labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanna isku wadi kara siyaasiyiintooda, ganacsatadooda iyo shacabkooda.